Dowladaha Ruushka iyo Iiraan ayaa mar kale sii wada qorshayaashooda u diyaargarowga dagaal daba dheeraada, iyadoo dowladda Russia ay mar kale bilowday olole ballaaran oo ay ku taageerayso xukuumadda Tehran, sida ay uga soo dhalaashayna ay ugu mahadcelisay islamarkaana ugu yididiilo qabto dagaalkii lagu soo qaaday oo u muuqday inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee diida tuweynka dalka Maraykanka iyo qalabkoodii uu jiidanayay inay tirado fadhiiso. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay soo tarayaan codadka qiraya awoodda Iiraan ee reer galbeedka ah, taasoo ay ku jirto hogaamiyaha dalka Jarmalka oo hadal lama filaan oo ballaaran uu ka yimid uu ku tilmaamay in ay xukuumadda dowladda Tehran ay muujisay adkaysi iyo sidoo kale awood ballaaran oo aan loogeyn inta laga ogaana keliya uu ahaa wax uu ugu yeedhay wax yar. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn oad ku maqli doontaan tabashana qiimaha badan warar xasaasiya oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxaa soo badanaya dadka dhaliilaya qol qaabka ay dagaalka u wajaheen Israa'iil iyo Maraykanka sirdoon ahaan. Israa'iil ayaa ku fashilantay in ay ogaato ama qiyaas fiican ay ka bixiso awoodda waddanka Iiraan ee saddex arrimood oo muhiim ah, kuwaasoo kala ahaa hubka noocyada ay haysato, gantaalahooda riddada ay gaadhayaan. Qodobka labaadna waxa uu ahaa awoodda iyo xukunka waddankaasi inta uu qoto dheer yahay, iyo sida ta saddexaad oo kasii darneed oo ahayd meelaha ay yaalaan imkaaniyaadkaasi. Israa'iil ayaa xogta ay la wadaagtay dalka Maraykanka sirdoon ahaan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka talooyinka la siiyey idilkoodba ay qayoodeen, waxaana uu ahaa kuwo yacyacooda oo dhammaantoodba ay buux dhaafisay been, laablakac iyo weliba wax loo arkarayo markaasi dhoodhoobid. Sababtoo ah waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid ah haddii hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei maalinta koowaad la dilo inay dalka ka dhici doonto kacdoon aada u ballaaran iyo hantaadhula. Talabaad ayaa ahayd in haddii waddanka Iiraan warshadihiisa la weeraro iyadoona ay noqon doonto. Barnaamijkeena Warwareyn ayaan horey uga ogaanay in Iiraan ay si dhab ah ay u doqomaysatay diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa Maraykankaba kadib markii ay samaysay meelo mala awaala oo waraaba utaaga, kuwaasoo ay ku suubisay humaag shiraaqyo laga dhigay oo loo ekeysiyey warshado, hub iyo saanad wax u eeg oo markaasi aan waxba ka jirin aagaasi la dhoobay, tiyoo si dhaba u khaladay ayaa layidhi dalka Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Taasina waxay dhalisay haddaba in dagaalka si weyn loogu fashilmo, hubkii iyo saanadii trabeelka ahayd ee la isticmaalina ay noqoto mid khalli dhacday oo meelo aan loogu talagelin ku daadatay. Dabeedna hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa kamid ah dadka codkooda ku biiriyey markii ugu horreysay in ay Iiraan lasoo banbaxday awood kasmo oo heer sare ah. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin khudbadda uu jeediyey wuxuu toos ula hadlay shacabka Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay mid ka mid ah shacabyada ugu awoodda wadaniyadda iyo sidoo kale wadajirka ballaaran. Warwareynta Israa'iil ee Mossad iyo sidoo kale talooyinka ka imaanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu idilkoodna waxay ku saabsanaayeen sheeko mala awaal u ekaatay kuna dambeysay oo ah waxaa jira ama muuqda hal arrin oo gebi ahaanba uu ku celcelinayay inay beenooday, oo ay macnaheedu ahayd halkii awoodda la saari lahaa sidee Iiraan iyo ciidankeeda loo wiiqaa, waxaa awoodda la saaray hogaanka Iiraan ee ciidamada qalabka sida iyo qaar kamid ah saraakiisha hala dilo, dabeedna arrintu iyada isku daada doonta. Taasina waxay noqotay hadur iyo sheeko mala awaala, waxayna ku dambeysay oo ku qayootay inaysan Iiraan waxbaba u noqonin, waayo fahamka Iiraaniyiinta loo lahaa ayaa ka hooseeyey sida ay yihiin ayaa la yidhi. Taas waxaa haddaba daba socota iyadoo dowladda dalka Shiinuhu ay si dhaba iyaduna usii wado qorshayaasheeda gudbinta tiknolojiyad muhiima oo Iiraan markan u baahan tahay. Toddobaadadii ugu dambeeyey xabad joojintu ay taagneed tan iyo 8-dii bisha, Iiraan hadh iyo habeenba waxay ku foogan tahay samaynta iyo soo saarista imkaaniyaad cusub oo dhinaca difaaca, weerarka iyo sidoo kale tiknolojiyadeeda tribeelka ah, waxayna diyaarinaysaa oo qorsheynaysaa wejiga labaad ee dagaalku siduu u ekaa doono. In yar 10% ka yar ayay xitaa aaminsan tahay ayaa layidhi. Taas dhanka kale balaan eegno, iyaduna dowladda dalka Russia iyo dowladda Iiraan ayaa wada hadallo xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya ku yeeshay magaaladaas loo yaqaano St Petersburg, halkaasoo madaxweynaha dalka Russia uu sii tegey. Waxaa sidoo kalena ka soconaya wadahadallo kale oo xasaasi ah dalka Kazakhstan. Dalka Kazakhstanna halkaasi waxaa tegey saraakiil military oo sarsare. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka ama wasiirka difaaca ee dalka Russia Andrey Belousov ayaa tegey magaalada Kazakhstan xarunta u ah, halkaas uu kusoo dhaweeyey ku-xigeenka wasiirka wasaaradda amuuraha difaaca ee wadankaasi Reza Talai Nik, oo sida wakaalada wararka TASS ay sheegtay lagu kala saxiixi doono heshiisyo waaweyn. Waxaa cajiib noqotay in laba kulan oo laba dal ka kala dhacaya, midna uu u dhexeeyo wasiirka amuuraha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi iyo madaxweynaha dalkaasi, iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda dulmaasiga ugu sarreeya dunida oo dhanna ugu markaasi khabiirsan ama ugu seniorsan, iyo lagaga hadlayo arrimo waaweyn, halka mid militarina uu ka soconayo Kazakhstan.
Arrinta Kyrgyzstan ka dhacday ayaa la sheegay in lasla soo qaaday shan qodob oo waaweyn oo deg deg loo sameyn doono. Waxaa ka mid ah in ay dowladda dalka Ruushka ay dedejiso gantaalaha difaaca ee raabarabaha ay u baahan tahay xukuumadda Iran sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan in lagu soo daabulo, sidoo kalena loo keeno gudaha dalka Iran si ay markaasi u rakibto. Qaybta labaadna waxaa weeye tiknolojiyad hor leh oo ay dalbatay oo ka mid ka tahay mid iyadu si loo kala oo iskeeda u samaysan doonto. Ta saddexaadna waxay tahay in dhinaca diblomaasiyadda ay u noqoto dowladda dalka Russia Iran shelter aad iyo aad u weyn ama ay cover u noqoto, oo iyadu ay noqoto daboolka iyo maqaarka dhabta ah kolka ay noqoto golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo fadhiyada waaweyn ee codka adag ay ku leedahay, Ruushkuna ay ku cayuuqaan cid walba oo soo ducduucda ama ku soo markaas dilindilisa wax loo arki karaayo markaasi qadiyad aad u weyn oo ka dhan noqon doona Iran. Ta kale la yaab kale waxaa weeye isdhaafsiga dhinaca xogta warwareynta iyo sirdoonka. Waa mid ka mid ah kuwa ay ugu baahida weyn tahay dowladda Iran markay noqoto dagaalka, waana tu ka mid ah kuwa la aaminsan yahay inay keentay in saldhigyadii dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe si toosa loo tumaatiyo, kadib markii ay dowladda xukuumadda Tehraan ay heshay xogo daqiiqa oo laisku hallee karo oo ka imaanaya goobahaas istaraatiijiga ah ee Maraykanku u degan yahay, kuna hagtay saameeshayna gantaalo aan ahayn kuwa weecanaya. Waxaa kale oo ugu daran ayaa layidhi xogta dhinaca dhaqdhaqaaqa telecommunicationka iyo sidoo kale wax loo arki karayo ayaa layidhi goobaha kale ee Maraykanku ay ka wadaan birtumashada iyo deegaanka oo ay ku jiraan maraakiibta badda qoomaara. Waxay u eg tahay in maraakiibta goortii horeysay brosinka ku aastay goobaha istaraatiijiga sida Indian Ocean ay hadeerto diiradda ay u saaran tahay Iran. Iran waxay doonaysaa dagaalka dambe inay judhaba ay bartilmaameedsato gantaalaha kuwa xambaarsan iyo kuwa sida xataa diyaaradaha ay tuurta ku sita, waayo Iran hore waxay u sheegtay in ay dhutiyeen laba ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ee USS Abraham Lincoln iyo sidoo kale US Gerald R. Ford. Inkastoo xukuumadda Maraykanku ay arrintaasi diiday ama ay beenisay, haddana si kastaba ha noqotee waxaa lagu tilmaamay in qorshayaasha iyo heshiisyada dhinaca military ee labada dhinac dhex mari doona ay noqon doonaan kuwo sii socda. Xukuumadda dowladda Tehraan ayaa dhanka kale wada dhowr qorshe oo waaweyn. Saraakiisha dowladda Iiraan u jooga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa sheegay in aysan ogolaa doonin sheekooyin mala awaala mar kale la sameeyo. Mar kale ayay dowladda dalka Iiraan ku celisay inay iyadu doonayso xaqa ay u leedahay inay samaysato nuclear aan bama. Saraakiisha ayaa sheegay inay heshiiskii loo yaqaanay the Non Proliferation of Nuclear Weapon Treaty ay noqon doonto mid ay sii wado, NTP ama Treaty on the Non Proliferation. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inay iyada oo ka mid noqotay wadamada dhaqdhaqaaqa loo yaqaano helitaanka xuquuqdaasi ay tahay caqabad weyn inay wadamada qaarkood ay u muuqdaan dhibaatooyin waaweyn. Waxaa u muuqata haddaba in dowladda Australia iyo xukuumadda isku tagga Imaaraadka Carabta, UK, Faransiiska iyo Jarmalku ay mar kale ay doonayaan dhowr qorshe oo kale inay sameeyaan. Tusaale ahaan, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka waxa ay door bidayeen in warka la qaraabeeyo, laakiinse Australia, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ayaa waxay doonayaan in arrinta qaraar loo bedelo. Laakiin dowladda dalka Ruushka ayaa goorsii horeysay u sheegtay inay taas kasoo horjeedo, ayna mar walba suurtagal tahay inay ku cayooqdo codka diidmada qayaxan. Haddaba wada shaqaynta xoogeysatay ee Ruushka iyo Iran waxaa daba socda ayaa layidhi qorshayaal military oo dhowaan soo shaacbixi doona. Tanina waxa ay naxdin iyo wadno kurkur dhaba ku noqon doontaa qorshaha cadaadiska iyo isugu jira iyo gacanka hadalka militariga ee Maraykanka iyo Israa'iil. Waxayna u egtay in dowladda Ruushka oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan doonaysay inay iska anfido caaridaad uga imaanaysay dalalka qaarkood iyo dadka commentatorska ee siyaasadda qaadaadhiga oo ku eedeynayay inaysan ahayn taageero laysku hallee karo iyo saaxiib weyn, ayuu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu doonayaa inuu miciyaha waaweyn ula soo baxay uu ka taago ugu yaraan kuwa howlgalka ka wada Iran.